Duulimaadka diyaaradda Daallo Airlines ee saaka kasoo duushay Dubai ayaa soo caga dhigatay garoonka Bandar Qaasim Airport ee magaalada Boosaaso, iyadoo ay uga soo gudubtay Muqdisho, taas oo meesha ka saareysa murankii ammaanka garoonka ee baryahan ka taagnaa. Imaanshaha diyaaraddan ayaa imaanaya iyadoo Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada ee Puntland ay soo saartay wargelin ay uga jawaabayso warar sheegaya in garoonka diyaaradaha Boosaaso ay soo wajahday khatar amni. Wasaaradda ayaa ku adkeysatay in garoonka Boosaaso uu si caadi ah u shaqeynayo, islamarkaana ay socdaan duulimaadyadii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa. Warkan ayaa daba socda iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada BSF ay soo saareen digniin ay ku sheegeen in diyaaradaha isticmaala garoonka ay joojiyaan duulimaadyadooda, sababtuna ay tahay muran ka dhashay maamulka garoonka. BSF ayaa sheegay in ciidamo ka dhaawacma loo diiday inay isticmaalaan garoonka si loo soo daweeyo, iyaga oo dalbanaya in maamulka garoonka dib loogu celiyo gacanta dadkii horey u maamuli jiray, sida ay sheegeen. Saraakiil ka tirsan Puntland ayaa inoo sheegay inay aaminsan yihiin in dowladda federaalka ay ka dambeyso khilaafka BSF iyo Puntland, ujeedkuna yahay in ammaan darro laga abuuro qaybo kamid a Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa bartamihii sanadkan shaacisay in ay gebi ahaanba xiriirka u jartay dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, sababo la xiriira wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya.